Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin wada salaamay, daawadayaal, meel walba dunida aad ku joogtaan. Ilaahay idinku xafid ayaan idin lehay, insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mayo Medical Helminthology aan ku baranayna, insha Allahu tacaala. Caawa anoo shaqeyna ayaan soo duuba, insha Allah. Cafwan, barnaamijkan hadduu Ilahay, insha Allahu tacaala, mawduucyo kala duwan ayaynu kasoo hadalnay. Mawduucyadii ugu dambeeyey oo helminthology aan uga hadlaynay waxaa kamid ahaa saddex gooryaan anagoo kasoo baxnay oo qeybta intestinaliska ama qeybta mindhicirada ku dhacan gooryaanada, insha Allahu tacaala. Caawa hadduu Ilaahay qadaro waxaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala, gooryaankii afraad ayaynu gelayna, insha Allah. Horey waxaan usoo marnay gooryaanada lagu kala magacaabo hookworm oo laba nooc ugu caansanayd, walow ay jireen afar nooc kale aan kasoo hadalnay oo isla hookwormka ah. Waxaynu kusoo xijinay, waxaa ka horreeyay hookwormka TT ama Trichuris trichiura ayaa ka horeeyey. Sidoo kale nooc saddexaad ah ayaa waxaa noo ahaa Ascaris lumbricoides, insha Allahu tacaala. Annagoo qeybahaasi kala duwan kasoo hadalnay, caawana Ilaahay hadduu qadaro, wuxuu Ilaahay naga karsiina aan ka dhigi doono, insha Allahu tacaala, gooryaanka afraad oo loo yaqaano double S ama Strongyloides stercoralis. Gooryaankan hadduu Ilaahay yirahdo, insha Allahu tacaala, ayaynu caawa qaadanaynaa. Intuu Ilaahay naga karsiiyo ayaana ka oran doonaa, insha Allah. Gooryaankan Strongyloides marka laga hadlayo, insha Allahu tacaala, wuxuu ka mid yahay gooryaanadan laisku dhaho reer Nematoda. Magac ahaan Strongyloides stercoralis ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala. Marka group ahaan wuxuu ka tirsan yahay intestinal nematoda ama nematoodayaasha ku dhaca mandheerada bini aadamka ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale wuxuu kasii yahay groupka Nematoda ayuu kasii yahay. Groupka Nematodana wuxuu kasii yahay Helminthes ayuu kasii yahay. Helminthes markaan ka hadlayna Metazoa ay waa la dhihi jiray. Sidoo kale wuxuu kasii yahay parasite ayuu kasii yahay. Sidoo kale wuxuu kaloo kasii yahay boqortooyada Animalia ama Xayawaaniya, insha Allahu tacaala. Magac ahaan gooryaankan intaas ayuu qaadanaya, insha Allahu tacaala, iyo familigiisa markaan isku daro, insha Allahu tacaala. Family ahaan groupkaas ayuu ka tirsan yahay. Magaciisna waxa waaye waa Strongyloides stercoralis, insha Allahu tacaala. Gooryaankan taariikhdiisa markaan fiirino, insha Allahu tacaala, gooryaankan wuxuu kamid yahay gooryaanada aan weli systemkii iyo hanaankii loogu talagalay ee parasite-ka ama darisku noolyaasha loosoo guuriya aanan soo marin ayuu kamid yahay, insha Allahu tacaala. Waana weli aqoonsi caalami ama haysto gooryaankan Strongyloides stercoralis loo yaqaano. Waxaa la magacaabay sanadka markuu ahaa 1876-dii ayaa la magacaabay. Gooryaanka markii ugu horreeyey waxaa lagu arkay Vietnam. Weli ciidan markaasi oo Faransiiska uu leeyahay wadanka Vietnam ay ku sugnaayeen ayaa marka saxaradooda laga helay asigoo larva ah. Waxaana helay nin loo yaqiinay oo macnaha magaciisa lagu naaneysi jiray Normand. Normand ayaa la dhihi jiray naaneys ahaan, laakiin magaciisa rasmiga ah waxaa la dhihi jiray Louis Alexis Normand ayaa la dhihi jiray, insha Allahu tacaala. Ninkan ayaa saxaro ka baaray qaar ka mid ah ciidankii Faransiiska waagaasi oo dhinac ka gumaysan jiray Vietnam. Wadankan Vietnam ay leeyihiin magaalo loo yaqaano Cochinchina ayay ku gumaysan jireen, insha Allahu tacaala, ayay joogeen. Meesha ayuu ka arkay gooryaankan. Saan horey kugu sheegay, ma lahan wax aqoonsi caalami ah ma haysto, walow groupyadan reer Nematoda loogu soo daro, insha Allahu tacaala. Asbaabta loogu soo darana waxaa kamid ah gooryaankan wuxuu u sugsan yahay sida macnaha tubadoo kale. Tubada maxaan ku naqaanaa? Dhexda way ka duleeshaa, wayna dheer tahay, sidii oo kale waay asagana gooryaano saas u suubsan ayuu ku jira, insha Allahu tacaala. Nematoda groupna waxyaabaa loogu soo daro waxaa kamid ah, horey waxaan usoo sheegnay roundwormska marka laga hadlayo ama nematoda group laga hadlayo, roundworm waxaa loo yaqaanaa ku dhahay gooryaan walbo seenta ama madax soo qalloociya ayaa waxaa loo yaqaanaa roundworms, insha Allahu tacaala.
Marka historical ama markaan ka hadlayno taariikhiyan gooryaankan, hadduu Ilaah yihahdo, halkaas ayaynu ugu baxayna insha Allahu tacaala. Hadeertaan waxaan soo gelaynaa insha Allahu tacaala qodobka xig oo ah xanuunada aadanaha uu ku sababo. Bini aadamka wuxuu ku sababaa insha Allahu tacaala, wuxuu la mid yahay gooryaankii oo labaad aan soo maraynay, hookwormka ayuu la mid yahay. Xanuunada ninkaasi oo sababa ama gooryaankaasi sababo ayuu bini aadamkana ku sababaa. Gooryaankan Strongyloides stercoralis oo loo yaqaano, bini aadamka saddex marxaladood ayaa loo kala qaadaa. Marxalad loo yaqaano skin condition ama marxalada maqaarka. Marxalada maqaarka markaan ka hadlayno insha Allahu tacaala, waa marxalad uu soo marayo larva stage, weliba L3 stage la yihahdo ayuu soo maraya insha Allahu tacaala. Dibna qofka jirkiisa meeshii banaan ayuu ka gelayaa. Sidoo kale meesha uu ka galay allergy reaction iyo waxyaabahaas ayuu ku sababaya, dheer dheera camal inuu noqdo ku sababaya. Dibna wuxuu raacayaa blood streamka. Marxaladda maqaarka markuu taagan yahay, qofku wuxuu ku sababayaa waxyaabaha skin rash ama waxyaabo oo nabara kasoo baxbaxa maqaarka insha Allahu tacaala. Nabaradaas ayaa markaa ayuu sababayaa dhinaca maqaarka. Marxaladda labaad dhinaca sambabada wuxuu ku sababaya asigana sidoo kale qofkii pulmonary-ga inuu macnaha ciriiri soo noqdo, gaar ahaan weliba qeybtan oo loo yaqaano alveoli-ga, qofkii neef badan u qaadan waayo, qunfac tiro badan iyo waxyaabahaasi oo keeno insha Allahu tacaala. Qeybta intestinaliska markaan ka hadlayno ama mandhaciiradan, wuxuu ku sababayaa qofkan in calool xanuun uu ka bixi waayo iyo sidoo kale cunno xumi, shuban, sidoo kale waxyaabahaas ayuu ka dareemayaa caloosha insha Allahu tacaala. Gooryaankan marka laga hadlayo waa kii afraad, Strongyloides stercoralis marka laga hadlayo waa gooryaankii afraad annagoo aan ka hadlayno. Gooryaankan nolol meertadiisii marka annaga aan fiirino, hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala, wuxuu aada iyo aada ugu egyahay hookwormska groupkan aan soo maraynay. Gooryaankan hookwormska hal different bisan u dhexeeyo marka laga hadlayo nolol meertada. Differentiga ama waxyaabaha farqiga u dhexeeya waxaa kamid ah, gooryaankan inta badan asigoo larva ah ayaa waxaa laga helayaa saxarada dhexdeeda oo qofka qaba. Ukunta inta badan way dilaacdaa oo saxarada ama caloosha kusoo dilaacdaa. Wuxuuna kamid yahay gooryaanada aan caradaba aan sugin inay kusoo horumaraan ukuntooda ama ay ku bacrinto. Keliya maxay tahay? Markay dhasho inay mandhicir ku dilaacdo ama saxarada dhexdeeda ay ku dhex dilaacdo ayay noqonaysa insha Allahu tacaala. Gooryaankan hadduu Ilah yirahdo insha Allahu tacaala, markaan ka hadlayno nolol meertadiisii, haddaan kuu dulmaro insha Allahu tacaala, qofka qaba ayaa saxaroonayo oo gooryaankani wuxuu saxaroonayaa ukuntii ama wuxuu saxaroonayaa larvihii ukuntii wixii kasoo baxay ah. Ukuntiisa saad ujeedaan waa ukun uurajiif leh hadduu Ilah yirahdo insha Allahu tacaala. Thenna waxa waaye waa qofka markuu saxaroodo, ukuntii saxarada banaanka taala dhexdeeda ku dhex dilaaci kartaa ama caloosha kusoo dilaaci kartaa. Thenna waxaa imaaneyso in ciidda larvihii si free ah ama si madax banaan ugu noolaado, markaas kadibna oo usii gudbo insha Allahu tacaala L2 iyo L3. Aan ka wado larva, macnaha stage one oo larva uu soo marayo hadduu Ilah yidhaha insha Allahu tacaala, stage two ayuuna u gudbayaa, marxaladda labaad oo larvaha oo ilma aragtada ah. Marxaladda saddexaad ayuuna host raadin doona insha Allahu tacaala. Gooryaankan wuxuu ku dhacayaa bini aadamka. Hostigaas uu raadinayo wax kale maahan insha Allahu tacaala. Bini aadamka wuxuu leeyahay hal host, definitive host ayaa loo yaqaana insha Allahu tacaala. Hal martigeliye ayuu leeyahay. Inuu noolo kala soo maro ama bini aadamka usoo maro uma baahno. Marka qof bini aadam ah ayaa meeshaasi soo maraya, korkiisii meel yaro ka qaadan hadduu chance uu ku helo oo markaasi oo ka galo, uu ka gelayaa. Wuxuu raacayaa dhiig ayuu raacayaa, kadibna wuxuu tegayaa sambabka ayuu tegayaa. Xibno badan uu tegi karaa jirto, keliyaha iyo wadnaha oo kale iyo meelahaas wuu tegi karayaa, balse mostly meesha ugu badan uu tagaya maxay tahay? Sambabada waay. Sambabada markuu tago wuxuu ku sameynaya waxyaaba allergy reaction ah. Thenna kadib waxaa imaanaysa insha Allahu tacaala inuu qofkii qunfaco larvihii, kadibna dib u laqo larvihii oo ilma aragtaa. Markuu laqo ayaa imaanayso in calooshii uu tago, caloosha acidkeeda uu ka gudbo.
Mandhicir yaraha ayuu tagayaa, denna maxay tahay, meesha ayuu ku hormarayaa, wuu weyneynaya insha Allahu tacaala. Kadibna lab iyo didig hadday yihiinna waxay sameynayaan waxyaabaha lab iyo didig lagu yaqaano, denna ukuman ayay meesha ku dhalayaan. Kadibna waxa weye waxooda ayaa saas ku badanaya insha Allahu tacaala. Gooryaankan haddii muuqaalkiisa aan waxyar ka fiirin insha Allahu tacaala, waa mid ifgudbiye ah, wixii ka dambeeya la arki karo oo dhexdiisii waa bac camal waaye. Sidoo kale gooryaanada kale wuxuu ugu duwan yahay waxaa kamid ah the smallest intestinal nematode ayay ku tilmaamaan qolooyinkan oo afka qalaad, ama si kale haddaan u dhaho, waa midka ugu yar oo reer nematode kamid ah mandhicirada bini aadamka ku dhaca. Kii ugu weynaa waan soo marnay oo reer nematode kamid ah bini aadam ku dhaca, mandhiciradooda ku dhaca, maxay tahay, inuu ascaris uu yahay. Kanna waa midka ugu yar oo reer nematode kamid ah mandhicirada bini aadamka ku dhaca. Kadibna waxa waaye waa kolley mideeda femaleka ayaa ugu weyn, waxay gaartaa 2.5 mm ama 2.5 millimeter ayay gaartaa insha Allahu tacaala dheerar ahaan. Midka maleka ah ama labka ah wuxuu gaarayaa isna sidoo kale dhirirkiisa marka laga hadlayo 0.6 ilaa iyo 1 millimeter ayuu gaaraya insha Allahu tacaala dheerar ahaan. Marka mar walba markaa u fiirsado gooryaanada maxay tahay, midda dhidigta ayaa weyn, midka labka ayaa yar hadduu Ilaah yidhahdo. Gooryaankan wuxuu noolaan karaa life spankiisa marka laga hadlaayo 3 ilaa iyo 4 bilood ayuu noolaanayaa, kadibna wuu iska dhimanaya Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waxyaabo kugu raagaya ma aha, laakiin maxay tahay, generation oo sameynayaa, ukun tiri badan ayuu dhalayaa, dibna maxay tahay, qofka ay ku dilaacaysa. Gooryaankan markaan oo ugu baxno meeshaas taariikhdiisa iyo nolol meertidiisa iyo wixiisa meesha hadda ugu baxno, waxaan gelaynaa hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala waxyaabaha ka hortag loogu sameeyo. Ka hortag intaan u gelin, meelaha laga baaro gooryaankan mostly waxaa laga fiiriyaa saxarada ayaa laga baaraa, iyadoo lagu indhindheynayo microscopic examination in lagu sameeyo microscopeka ama aaladan oo weyneysada in lagu fiiriyo, then maxay tahay, stoolka dhexdiisa in lagu dhex arko insha Allahu tacaala. Sidoo kale X-ray ama raajadoo kale waa lagu arkaa, mashiinadan kale la isticmaalo scanka oo kale waa lagu arki karaa qofka ku jira insha Allahu tacaala. Sidoo kale microscopical examination marka lagu sameeyo ama microscope marka lagu baarayo dhiig oo kale oo la qalajiyo, maxay tahay, eosinophilia in oo high oo noqdo kale. Mashiinadan kale oo loo isticmaalo ayagana dhiiga, macnaha full blood count oo FBC loo yaqaano ama CBC oo ayadana sidoo kale oo dhiiga lagu tiriyo, ayadana sidoo kale inuu soo sheego abnormality eosinophilia insha Allahu tacaala. Gooryaanka waxyaabaha looga hortagi karo waxaa kamid ah nadaafadda in aada iyo aada laiskaga hagaajiyo, sidoo kale laiska fogeeyo musqulaha iyo tuunjiyada. Gooryaanada kale waa ka waxyeelo badan yahay faafitaan marka la yiraahdo, marka laga reebo EV-ga. EV-ga kan nooxiga shanaad ayaan ka dhigan doonaa hadduu Ilah yiraahdo insha Allahu tacaala. Marka waxa waaye waa tixsigii iyo duqsigii inuu saxarada kusoo istaago, asigoo larva oo kuusoo qaado, cunada uu kuu mariyo ayuu awoodaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha uu ku fiday kamid tahay insha Allahu tacaala. Marka nadaafadda waxyaabahaas ayaad ku dadaaleydaan insha Allahu tacaala. Khudradda iyo waxyaabaha la isticmaala cayriinka beeraha ka imaanayna si fiican ayaa la iskaga dhaqayaa. Sidoo kale cagaha ayagoonan ku jirin kabo inaan la soconin insha Allahu tacaala. Caga cad bay dhahaan Soomaalidu insha Allahu tacaala, inaan la soconin. Nadaafadana aada loogu taxadaro, in laga daaweeyo cid waliba gooryaankana qabta hadduu Ilaah insha Allahu tacaala. Waxyaabaha loogu hortagay kamid tahay insha Allah. Maadada waxay noo tahay as a basic ahaan inaan kaga hadalno gooryaanada si qof kasta ay u fahamto insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala. Inuu Ilaahay idin fahamsiino waan rajeynayna insha Allah. Wixii oo su-aalo aan hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala waan ka jawaabi doonaa, waad na soo weydiin kartaan idinkoo aada iyo aada u mahadsan oo sharfoon insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin sida wacan aada ula socotaan barnaamijkan Mayo Medical ee Helminthology insha Allahu tacaala. Barnaamijkan kiisa xigana intaan ka gaarin waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caano iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaq insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.